Luzina.
Haa.
Waraysi hadda ka hor qolkan ka baxay baa jiray, nin la yidhaahdo Sakriye Oji.
Sax.
Baan waraysigaa la yeelanay. Luzina iyo Sakriye Oji maxaa ka dhexeeyey?
Waxba nagama dhexaynin.
Sakriye wuxuu sheegay inuu lacag gaadhaysa dhowr iyo 20,000 oo dollar uu ku siiyey.
Sax.
Lacagtaa maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Horta ninkaas wiilkaas Soomaaliyeed aa u jeedo, wiilkayguu ahaa, ma fahante?
Waa garta.
Luuqooda wiilkaas aa u jeedo wiilkayguu ahaa.
Waa garta.
Luuqoona iigu jiray, intaa uu ii calaacali jiray, intaa uu ii ooyi jiray, intaa waa ku jeclaa buu ii dhihi jiray.
Waa garta.
Anna qalbigiisa ilaalinayo oo wax waqtiyaana iskuma lumin jirin, wax waqtina ma isaga lumin jirin, waxba ma kasoo qaadi jirin. Dee lacagna waa cunis miya, Cabdiyow?
Alamdheh.
Doqonkaa daba dhareeraya lacagtiisa waa cunis.
Waa yahay, lacag waa cunis. Su-aashaas waynu ka gudbaynaa maadaama ay tiri Luzina wax xidhiir ah oo Xuseen Ogaadeen nagala dhexeeyey.
Sakriye Xuseen baa.
Sakriye, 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 halmaan hadal kuma jiro. Sakriye Og wax xiriir ah oo naga dhexeeyey ma jirin, lacagna waa cunis.
Wiil yaroo anigaan dhalay buu ahaa.
Wiil yaroo aad dhashay buuna ahaa, lacagtaasna isagaa kuu gartay ee ma ahayn mid aad adigu ku khasabtay.
Aad iyo aad. Midaan ku qasbi maaha, lacagna waa cunis.
Waaya, arrinta Sakriye intaasaynu kaga gudbaynaa. Nin la yidhaahdo Jabra wax aqoona ma u leedaha? Moderator baad haysaa, ciddii ay kuu soo dirta waxaad haysataa choice aad ku baloogtid ama aad faraha ka qaadid.
Maaske waa caadi. Waa caadi, waa caadi, ku soco.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinayno Lucina waxay tahay, Jabra nin la yidhaahdo oo waxaa jiray waraysi idaacadda siiyey muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey, adiga iyo Jabra xiriirkiinu ma fiicnayn. Markii horena waxaa laydinku xamanayay dad xiriir leh oo jacayl ka dhexeeyo oo bulshadu waxyaaba badan bay idinku tuhmaysay. Arrinta xiriirka adiga iyo Jabra maxaad ka leedahay? Ma xiriir baa idinka dhexeeyey mise arrimo kale idinka dhexeeyey?
Xiriir nagama dhexinin, wax naga dhexeeyena ma lahan, xiriir nagama dhexeynin.
Jabra hadda ka hor waraysi uu idaacadda siiyey wuxuu ku caddeeyey inuu kaa tegey, Luzina anaa ka tegey buu yidhi. Arrintaasi ma arrin been abuur ah?
Horta aniga mid number one, ani naag laga taga wax naga dhexeeyana ma lahan. Number two, ninka ragga, nin rag maaragtay, isagaa markuu nin rag yahay uu waxna ka tegi karaa, waxna jeclaan karaa, waxna shukaansan karaa, xiriirna samayn karaa, ma fahanta? Isagoo intaba ma aha.
Adkaatay oo fogaatay. Waayahay, waxaa jirtay hees. Ku soco.
May sii wad.
Waxaa jirtay hees la yidhaahdo Luuley. Heestaa Jabraa kuu qaaday. Wax yar ma nooga sheegi kartaa sababta heestaa keentay? Ma isagaa kuu gartay oo heesta kula jeclaystay? Maadaa ka dalbaday oo yidhi hees ii qaad? Say ku timi arrintaasi?
Weligeed baa laysku heesi jiray. Waxaan u arkaya heestaas gabar walaashay oo hees ii qaaday, ma fahanta?
Adkaatay oo fogaatay. Waaya, Baashu waa naar, naar bay maraysaa, naar naar bay maraysaa. Mar labaad aad bay igu mahadsan tahay Lucina qaabkii barnaamijka iyo waraysiga uga soo qayb gashay iyo aqbalaadda invitationkii aanu u fidinay. Aad bay ugu mahadsan tahay. Su-aalaha xiga, su-aalahani waa su-aalo isku dhex jira oo meelo badan taabanaya.
Sax.
Weli waxaanu sii daba soconnaa arrimaha Jabra. Waan su-aashii ugu dambeysay aan kaa weydiinayay.
Ay.
Jabra marnaba xiriir jacayl ma kuu soo bandhigtay?
May.
Waayahay. Kiiska Jabra halkaa ku celi, maxaa dhahday?
Qof adag baa wax Horaa kuugu sheegaani, nin ragaa waxna jeclaan kara, waxna u sheegan kara, waxna samayn kara, ma fahanti?
Kaati fogaati.
Haddayba waxba jiraan, jacayl iyo dareen ma jiraa haddayba waxba jiraan.
Hadday hee?
Ku soco miya, waxba ma jiraan meeshaas.
Oo waxaad leedahay meeshaasi waxbaba ma jirinba. Waayahay, horeynu u soconaynaa. Su-aasha xigta ee aan Lucina ku weydiinaya waxay tahay,
Haye.
adiga iyo Kashka maxaa idinka dhexeeyey? Xiriir jacayl baa idinka dhexeeyey?
Walaalnimaa naga
Walaaltinimo baa idinka dhexeysay? Xiriir walaalnimo idinka dhexeysay?
Walaalnimaa naga dhexaysay, haa.
Kashka marnaba xiriir jacayl ama dhankiisa ma ka dareentay inuu dhankaaga usoo janjeero oo uu ku jecel yahay, amase xiriir jacayl ma kuu soo bandhigtay marnaba?
May, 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 maba isugu imaanin arrimo jacayl. Walaalnimaa naga dhexaysay iyo asxaabnimo.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo, gabadh la yidhaahdo Sumaye Qurux wax aqoona mau leedahay?
May.
Mar haddaad tidhi wax aqoona uma lihi, horaan uga soconayaa, waayo su-aalba kaama weydiin karo. Habi Axmed aqoon mau leedahay?
May ayadana.
Adkaat. Nin la yidhaahdo Aarka Sanaag dooyinkii ugu marar badan buu kaa hadlay oo social mediaha qaabab kala duwan kuu falanqeeyey. Maxaad ka aaminsan tahay shakhsiyaddiisa?
Ninka Aarka Sanaag shakhsiyadiisa waxaan ka aaminsanahay nin wax falanqeeyo oo falanquu ku jooga TikTok.
Waa garta.
Geemamkii iyo waxyaabihii la ciyaaray iyo fuustooyinka la riixay, waxaas buu falanqeeyaa.
Marka waxaad leedahay waa qof dadka ama dhacdooyinka TikToka ka dhaca falanqeeya.
Aa.
Waayahay, arrinta Aarka Sanaag intaasaynu kaga gudbaynaa. Su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay waa arrinta Garyaqaan. Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Garyaqaan hadda ka hor marar badan buu live soo galay.
Sax.
Isagoo ka shaqaynaya in adiga xabsi lagu dhigo.
Sax.
Maanta xabsiguu ku jiraa. Maxaad jeclaan lahayd inaad hawada u marisid ama qaab nooceeyaad uga falcelin lahayd xidhitaankiisa?
Waa sax Miya Cabdi, marar badan oo garyaqaan oo maxaa la dhahayay fuustooyin xirad iyo waxaas uu igu soo riixay. Still ani laakiin wadankeyga joogay. Marar badan dowladda federaalka Soomaaliya wuu igu maxaa la dhahayay wuu isku dayay waxaas in lay xiray iyo waxaas. Ani laakiin wadankeygaa joogay, haddii lay xiray xitaa waa caadi.
Isaga wadankiisa ma ahan meesha uu ku xiran yahay. Gaalaana ku dhegan, mana ku faraxsani. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Muslim ah. Waxaana Ilaahay uu baryaa meeshaas inuu kasoo saaro gaalada gacanteeda, inuu Ilaahay kasoo saaro isagoo nabad qaba. Iyo dhammaan Soomaalida inay u duceyso, anna waa u duceynaya, ma fahante? Ma ku faraxsani, waa ka xumahay.
Way, arrintaasi waa arrin gobonimo leh. Qaabka aad su-aasha aad uga jawaabtayna waa qaab cilmiyeysan, aad baan kugu bogaadinayaa. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, Luzina ama Luul, muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ka socday guux badan iyo isjiijiid badan oo idin dhexeeya ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Maxaa Dayax Dal Nuurshe iyo Luusina ka dhexeeya?
Wax naga dhexeyso Ilaahay abuuro ma jiro.
Waayahay, waxba idinkama dhexeeyaan. Horeynu uga gudbaynaa. Gabadh la yidhaahdo Sawda Qurux oo wax duubta.
Haa.
Ma dagaal baa idinka dhexeeya? Maxaase ka aaminsan tahay Sawda Qurux?
Dagaal nagama dhexeeyo Sawdo. Waxaana ka aaminsanahay qof caadi ah, bini aadin iska ahay. Marar waxaa jirta oo dagaal badan, furmo badan ay kugu furan yihiin. Mararka qaara waxaa dhacday inay dad qof ay kaaga danaanaysa ama wax adoo oo lagugu sameynayo, lagu caynaya ee soo dhigto, oo adigii wixii aa ku jawaabaysa aadan soo dhigaynin ayada, qofkii kale uu ku dhahayo iga dhac camal. Waxyaabahaasaa marar aan ka dareemay, laakiin waa gabar walaashey, wax xumaatay iyo dagaal iyo na dhex yaala ma aha.
Waayahay, waa gabadh walaashaaya. Waynu ka gudbaynaa su-aashaasna. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, Luul, dad badan baa kugu xidhan, bulsho badan baa kugu xidhan, haday noqoto dhanka TikToka, milyan iyo dhowr boqol oo kun ama milyan iyo 400 mise milyan iyo 200, 1,200,000 baa kugu xidhan oo taageerayaal ah. Dhanka Snapka waxaad tahay gabadha ugu shacbiyadda badan ama ugu viewska badan. Maxaad ku kasbatay waxaas oo shacbiyada ama taageeraha?
Wallaahi ani ma dhihi karo maanta shacbiyadaa leeyahay, dadaa leeyahay, cause Snapchat waxaa ahay gabadha ugu viewska badan Soomaaliya iyo Snapchat markay noqoto. Dee gabar kaloo iga daba hadli karta Snapchat markay noqoto ma jirto. Naagtii suubtana qolka oo Miya Cabdi ay imaado Snapchat.
Marka waxaad leedahay cid Snapchat kaaga daba hadli karaa ma jirto?
Ma laha.
Meeqo qof baa ku daawata videoga aad soo dhigtid? Meeqo qof baa daawata maalinkii?
Snapchat ma dhacda weligeed gabar half million daawanayso, marmar marmar ma jirto.
Waa views aad u badan. Luul, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, gabadh la yidhaahdo Faarax Ciiso wax aqoona mau leedaha?
May.
Aqoona ma lihid, horeynuga soconayna. Waayahay.